Cashadan ku helayban farxad kugu ciido, waa lagu ciyaaro kululay caleemaha, waanu ciil mudan igaa helin cadaawuhu ciisi naga dhexeeyo. Dadka Soomaaliyeed baan doonaya inuu mahad celiyo. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda iskale, maasha Allah. Marka ku xigtana dadka Soomaaliyeed dhammaantood, anigan kala reebeynin, gobol gobol, degmo degmo, guri guri, qof qof ayaan horta u salaamayaa uguna mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedan ka dhashay waa dad fiican. Dadka Soomaaliyeedan ka dhashay waa dad boqortooya. Dadka Soomaaliyeedan ka dhashay waa dad aan ku faani karo, waa dad aan jecelahay. Ilaahay sukaayay daayo, maasha Allah. Waxaan arkay social mediaha, horta ma eego anigu, sida runtii ma eego oo maaragtay dee walaal howlahayga kalaa ka badan, ma garanaysaa, qof caruur ila haystaanahay, shaqa io dheer. Social media maantaan eegay, waan yaabay. Waxaan isku arkay intaas oo YouTuber, waxaan isku arkay intaasoo dee aanan ma garan karo. Markaa waan farxay, wallaahi waan farxay, beenidii ma sheegaye. Micnaha waxaan si dadka Soomaaliyeed ma sidaan baabay kuu jecel yihiinba. Waan farxay, wax kasta oo ii hayay way iga ba'een. Horta in badan baan samraayey. Muddo waxaan hadda heesayay 3 sano ah. 3daas sano magacaygu horta dadkii fanskayga waan u mahad celinayaa ee heesahayga dhegeysan jiray ee i taageeri jiray. Anigu walaal haddaan iskiin baro, waxaan ahay gabadha magaceeda la dhaho Faadimo Qadan, Faadimo Jaamac Cali Faadimo Qadan baa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ahay gabadh hal abuura, waxaan ahay gabadh, ma garanaysaa, hal abuur ah, gabadh, ma garanaysaa, wax curin karta. Waxa weeyaan qofka hadduu faano ceeb maaha, because anigu ma faanayo, faanna igama aha, laakiin waa caadi, qofku wixii uu yahay waa inuu isku kalsoonaado. Anigu maasha Allah, alxamdulilah, nafteyda kalsooni ayaan ka qabaa, waanan ku faraxsanahay. Dhibaato badan baa heesaa iga soo gaadhay. Maxaad u heestay adoo inta leeg? Maxaa hees kugu kaliifay? Maxaa kuu geeyey? Miyaad waalan tahay? Maad iska daysid? Aniga waxaaba wax ka weyn baa igu jiray. Markii, ma garanaysaa, dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol ay dhalatay, waxaan ahaa dadkii isbedel doonka ahaa. Micnaha qof ma jeclaysanayn, laakiin waxaan islahaa dowlad khatar aa dhalatay. Sida runtii way dowlad fiicanna weeyaan. Maajo ima yaqaano, Khayre ima yaqaano, micnaha dadka dowladda Soomaaliya wax gaara kuma qabo, lacag layguma siiyo, laakiin waxaan waajib isaaran bay ahayd. Micnaha wallaahi been ma sheegiyo, habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Farmaajo markii la dooranayay habeenkii il iyo baalmaan isu keenin. Markay saddexda madaxweyne sidaa gacmaa isu qabsadeen, markay saa isu qabsadeen gacmaa ee uu ku guuleystay, baan saa u sawiray, picture baan ka qaaday TV-ga, hees baan ka sameeyey, isla markiiba waan qoray habeenkii, wiigga dhexdiisana waan soo saaray. Taa magaceeda Midnimaa la dhahaa. Waxaa jeedaa micnaha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Micnaha waxaana dadkeenu hadduu isdilay, dagaal hore uu dhex maray, dib baa loo heshiinayaa. Ul iyo diir baan nahee, maxaa laysku diidayaa? Baleeg dowladaha kale siday isugu duuban yihiin, dadkeenna maxaa ku dhacay? Dagaal iyo nacay colaad dalkayguu dib u dhigo, anigu kuma diirsado, waxaan doonayaa midnimo. Micnaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baan isu keenayaa, sababtoo anigu waddankan aan joogo, waddanka Maraykankan joogaa, intaasoo qowmiyadood baa ku nool. Micnaha waxay leeyihiin hal sharci, hal calan, hal rule, laakiin haddana waxay u kala dhigdhigin state state. Maaha wax 2017kii igu dhashay, 16kii mise 17kii haa. Micnaha ilaa iyo markaan yaraa ee inanta yar aan ahaa, waxaan mar walba isweydiin jiro, maskaxdayda yar ku wareegi jiray, talo dadka Soomaaliyeed maxay isku dilayaan? Dad isku diina, isku afa, isku dala, micnaha watan nothing different, nothing different. Bes markaa dreaming waxaan ahay dadka mar walba wadankii mooshinka ku ah. Haddii wax yar kusoo kordhaano farxada waa la farxaya, haddii dhibaata kusoo kordho way i taabanaysaa aniga.
Micnaha markaa gurigayga anuu dhex jooga baan ku heesi jiray, ku heesi jiray, ku heesi jiray, ku heesi jiray. Okay, markii labaad baa ku xigtay haddana isla beryaha dhexdoodii hees 2005kii qiso igu dhacday aan ka sameeyey oo heesta calanka ah. Micnaha heesta calanka ayaan qiso ka sameeyey 2005 anoo jooga wadanka la dhaho Luxembourg ayaan qiso ka sameeyey heestaas calanka buluug ah. Waxaynu leenahay astaan qaran, micnaha ama dee wadankeena dowlad la-aan ha ka jirto ama burbur ha ka jiro ama ha laysdilo, laakiin dee kii adduunku inagu yaqaanay waa kaa buluug ah. Calankaa buluug ah waa astaanteena qarannimo. Micnaha inagu si kasta aynu hadhowto sii kala noqnoqono, laakiin waa astaanteena qarannimo. Markaa qisadii 60kii baan kasoo qaatay, micnaha qisadii 60kii ayaan kasoo qaatay. Okay, calankan Hargeysa laga taagay markii la helay, kana saar ka nasiib sareeyow ha nusqaamin, heestaasaa loo qaaday. Kana saar ka nasiib aan siduu yahay eege, kana saar ka nasiib sareeyow ha nusqaamin, waa calankii loo sameeyey. Haa, okay, markaa waqtigii 60kii baan ku cabiraya heesta, saanay u dhacaysaa. Waxa weeyaan: Calanka buluuge xidigta cadaankuna dhexda kaga camiran tahay baynu caanku nahayo laynagu ciseeya, alloo waanu ciil mudan igaa helin cadaawaho ciisi naga dhexeeyo. Calanka buluuge xidigta cadaankuna dhexda kaga camiran tahay baynu caanku nahayo laynagu ciseeya, alloo waanu ciil mudan igaa helin cadaawaho ciisi naga dhexeeyo. Cashadan ku helay ban 60kii farxad kuugu ciido, cashadan ku helay ban farxad kuugu ciido, waa lagu ciyaaro kululay caleemaha icuraati dowladii. Cirkaa inaad u eg tahay, cirkaa inaad u eg tahay, cidiba isma weydiin, cidiba isma weydiin. Cawaalow marka la dhalo, cawaalow marka la dhalo, soo celi midnimadii. Cawaalow marka la dhalo, cawaalow marka la dhalo, soo celi midnimadii. Calanka buluugo caadilkaya kula jiro colaadii oo dhib kula nacay. Calanka buluugo caadilkay ha kula jiro colaadii oo dhib kula nacay. Cashadan ku heliban farxad kuugu ciido, cashadan ku heliban farxad kuugu ciido, waa lagu ciyaaro kulule caleemaha, waa lagu ciyaaro kulule caleemaha, ii curaati dowladii, ii curati dowladii. Sorry, iga raalli ahaada, waan qiirooda heestaa markaan qaadaya calanka, waan aad baan u qiiroodaa. Marka heesta marka aan qaadayo heestaa mooshinkayga isbedel, waana heestan aada ugu jecelahay. Walaalow, meeshaa doonto kasoo jeed, gobolkaa doonto ahaw, astaantaada qaran waa kaa. Anigu reer Somaliland baan ahay, calan diidani waa kaa gacantaydaan ku xidhanay, laakiin I believe that inuu calanka really-ga yahay. Hadda ka hor ayaa tahriib baan soo galay anoo Libiya jooga, Libiya maaha, Libiya magaalo Qadaafi la dhaho baan soo galay. Waxaan idhi tahriibta markaan galee dhulkaygii aan ka tegay, wixii calan lai toltolay Aan kala taageersanayn adduunka ma taabagelin. Taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa. Taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa. Tilmaantuna waa buluug, caddaan lagu caddaan ku tallaalaniyo, tilmaantuna waa buluug baan idhi. Waxaan idhi tabaale Allow kahay, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Tiriig buu ii yahoo, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Okay, yaa tahay? Soomaali. Xaggaad ku soo ka dhalatay? Soomaaliya. Soomaali baan ahay iyo calanka adduunkaan ugu neceba ismaba qabato, walaal. Soomaali baan ahay. Horta dad ba islaayey, I don't care wixii islaayey, Allaha u kala naxariis. Calanku haddaynu reer Somaliland nahay inama dilin. Dowlad baynu dagaalamanay, dowlad baa dagaalamaysa, dad baa dagaalamay, dowlad bay wixii inala dagaalamay. Laakiin calanka ogaada, calanku waa calankeenii, inagaa keenay waddanka. Ha gubina, ha yasina, ku faana, xidha, waa idinkaa. Waxa weeyaan aniga waxa isleedii naagtan Farmaaja lacag siiyey ama dowladda Soomaaliya lacag siisay. Wallaahi inaan $1 laysiin, $1 xataa xaflad baan lay dhigin, habeen baan xataa casho laygu maamuusin, casho wax kale iska daa kowdhe. Haddana I love, I love, I love, I love. Ciyaalkaygaan baraa, anigaa ku faana, waxaan gurigaygu ii suran yoona haystaa. Waxa weeyaan taariikhdu mid bay xustaa, tixiyo hees buu wataa, caddaan ku tallaalaniyo, tilmaantuna waa buluug. Tabaale Allow kahay, tiriig buu ii yahoo, haddaanan ku tiirsanayn tallaabo ma qaadi karo. Tallaabo tahriib buu qof gelayaa, jeel buu dala odhanayaa. Yaa tahay? Soomaali. Xaggaad ku dhalatay? Soomaaliya. Adduunkaa la aadayaa, Soomaali un baynu nahay. Kaasaa calankeenii oo waddankeenii oo kaynu ku dhalanay oo kaynu ku hoos dhalanay oo kaynu aynu magaranaysaa aynu waa calankeenii Soomaali. Soomaali, calanka Soomaaliya hala taageero, ku faana, sita, ha gubina, ha xumaynina. Isku naagaa iisoo diray iyagoo saa ugu taagan. Waay, maxaad igu soo diraysaa adoo isku taagay? Waad ogtay inaan jecelee. My heart broken. Ma heartkaygaad broke garaynaysaa? Heartkayga ha bro adoo ku taagan saad igu soo diri. Ma waalanta? Maxaad u sheeganaysaa Soomaaliya haddaana dad saa isugu taagayso? Adeer, kaasaad wax ku tahay, adduunka ku martaa, sharci ku heshaa, meel walba ku martaa. Ma fahanti? Somaliland waanahay, haa waanahay, waa waddankaygii, waan jecelay Somaliland. Marnaba anigu waabanahay, Burcaan u dhashay, Burco weliba Burcaan ku dhashay, magaalada Burco la dhahaan ku dhashay, ma garat? Waana ka soo jeeda Somaliland, waana ku faanaya calanka. Weligay dhigi maayo, weligay ma daynayo, weligay, wallahi ana weligay daynayn. Bilaayo talaaq, lacagna layguma siiyo, waa waajibi saaran. Qofku markuu dhasho maxaa la dhahaa? Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, soo lama dhaho? Kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca ayaa la dhahaa, soo ma? Walaalo, please ha ii soo dirin adoo ku taagan, adoo ku taagan ha ii soo dirin, taagan ha ii soo dirin. Walaalo macaanto, inaad isku taagto ma geyo, ma fahanti? This is waa kan. I love my two, waan jecelahay waddankayga weeye, laakiin in local still lama aqoonsan. Okay, still lama aqoonsan, in local weeyaan. This is my country, still lama aqoonsan. Laakiin kaad wax ku tahay, adduunka ku marayso, ee wax lagugu siinayo, ee aad wax ku cunayso, ee sharci ku helayso, waa kaa. Saaad ugu tumani, ha ku tuman magacaagii. Waa adigoo yidhi Soomaaliba miihiba tood.